Reer Soomaaliya mid naga dabadayda, waxyaabaa kaloo iska iman doonaa. Anaga way ixtiraafaan suginaa, ininkan waxaa sugaysaan dowladoo dhismata, wadankoo dhismo, qaraxnay waxaan baaba'aa samraasadki waa helaa, insha Allah wax kasta way hagaagi doonaa. Balse midda naga dabadaynaysa waxa weeyaan anaga kayana waalan, ka xanuunsanaya, ka shalay dhashay, ka 40 jirka, ka asaasaqay 80 jirka, qadiyadda waan ka simannahay. Kan ma ka kaftano, wallaahi wallaahi kasey wallaahiga iyo ka xanuunsanaya, ka xalay dhashay, ka 40 jirka asaasaqay, kan kama kaftamaa. Mid 30 jiraan hadalkiisa daa. Ininkuna taa kama sinaadiin. Markaad calankiina ka sinaatiin iyo qadiyadiina aanay kaftan kaftan iga gelin, markaas waa dhismaysaan. Wallaahi qof reer Somaliland ah, war kasey wallaahiga maarag, kasey wallaahiga waxba kala garanaynin, hooy ma taalo, kan kama kaftamo, kan kama kaftamo hadduu kasoo jeedo isagoo macal wadankii weli arkin. Ka 30 jirkaa iska daayay, wadankii ku koray, wad waalan tahay walaalo, oo diyaaradiina arkay de. Reer Soomaaliya mid naga dabadayda, waxyaabaa kaloo iska iman doonaa. Anaga way ixtiraafaan suginaa, ininkan waxaa sugaysaan dowladoo dhismata, wadankoo dhismo, qaraxnay waxaan baaba'aa samraasadki waa helaa, insha Allah wax kasta way hagaagi doonaa. Balse midda naga dabadaynaysa waxa weeyaan anaga kayana waalan, ka xanuunsanaya, ka shalay dhashay, ka 40 jirka, ka asaasaqay 80 jirka, qadiyadda waan ka simannahay. Kan ma ka kaftano, wallaahi wallaahi kasey wallaahiga iyo ka xanuunsanaya, ka xalay dhashay, ka 40 jirka asaasaqay, kan kama kaftamaa. Mid 30 jiraan hadalkiisa daa. Ininkuna taa kama sinaadiin. Markaad calankiina ka sinaatiin iyo qadiyadiina aanay kaftan kaftan iga gelin, markaas waa dhismaysaan. Wallaahi qof reer Somaliland ah, war kasey wallaahiga maarag, kasey wallaahiga waxba kala garanaynin, hooy ma taalo, kan kama kaftamo, kan kama kaftamo hadduu kasoo jeedo isagoo macal wadankii weli arkin. Ka 30 jirkaa iska daayay, wadankii ku koray, wad waalan tahay walaalo, oo diyaaradiina arkay de.